Walaa xawla walaa quwata. Waryaa, waay qabiilada Soomaaliya ka socola'dahay?
Kow waa Mudullood.
Kow.
Madarkicis.
Labo.
Mariixaan.
Saddex.
Majeerteen.
Afar.
Murusade.
Shan.
Macallin Weyne.
Lix.
Waxa weeye waa lix waaye.
Inta aanan muuqaalka u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii share garayso, la wadaagta saaxiibada, like saarta si uu u gaaro asxaab fara badan. Channelkayga Hanmaal Media subscribe dhac ku tiraa, gambaleelka furata, saa u noqota daawadaha ugu horeeya. Followdana hayle reedmarin, waa waxa kaliya ee iga maqane. Commentiguna waa adiga iyo fikirkaaga, qaybta hoose noogu reeb.
Waxaa kaloo dacaayadda wada 40,000 oo baraha bulshada ahayd oo lacagaha qaadaya. War waxaa joojiya.
Adeer, maanta maxaad bulshada la wadaagi rabtaa?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan maanta la wadaago arrin dantiinna ah.
Shacabka mase siyaasiyiinta?
Shacabkan sheega, shacabka, siyaasiyiinta ma hayaa.
Shacabka maxaad u sheegi rabtaa marka? Ma qorshaad u haysaa?
Waxay hadba la burburaysaa oo dowlad kastaaba mucaarad fara badan ay u yeelanaysa. Ma idiin sheega?
War noo sheeg bal, noo sheegaanba kaa weynay.
Madaxweyne kasta oo yimaada waxaa shaqadiisa mashquul ka dhiga siyaasiyiin jagaraadisa.
Yaa waaye siyaasiyiintaas hoogay oo shacabka dhuunta u galay?
Shan qabiil ayay ka soo jeedaan.
War yaa waaye qabiiladaas hoogay oo Soomaali ka degi la'dahay?
Kow waa Mudullood.
Kow.
Madarkicis cidda la yidhaah.
Labo.
Mariixaan.
Saddex.
Majeerteen.
Afar.
Murusade.
Shan.
Macallin Weyne.
Lix.
Waxa weeye waa lix waaye.
Lixdaas qabiil ee Soomaaliya ay ka nasala'dahay ama ka hormari la'dahay, maxaad ugu baaqee marka?
War waxaa laidin leeyahay, qabaa'ilka aan soo sheegay siyaasiyiintoodow, Ilaahay ka baqa, Ilaahay uga baqa dadkaas Soomaaliyeed. Dib u heshiisiina madaxweynahaasu wadaa, waxba uu isu soo jiidaa nabadii uu ku baaqay, Soomaali heshiisa, caalamkana la heshiida oo hadda wadaa.
Xasan Sheikh maxaad is leedahay marka? Asiga madaxweynihii loo baahnay xilligan ma yahay?
Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Soomaali madaxweyneyna maaha, waxqabad waa isku dayaa.
Maxuu qaban karaa haad is leedahay marka?
Lan wuxuu ku qaaday danyarta Soomaaliyeed iyo nabadayn iyo ummadda Soomaaliyeed isku keenidooda iyo danahooda inuu ka shaqeeyo ayuu ku dadaalaa.
Horta 4tii sane lasoo dhaafay ama 5tii sane oo lasoo dhaafay, Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka ma ka mid ahaay mise bannaanka ayuu ka joogay?
Madaxweynaha meeshaan ka tegay, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, waqtigiisu waa soo qaatay. Xasan Sheekh 3 sannadood mucaarad kuma noqon.
Haddaanay intaaba mucaarad ahayn, waa nin ragahe, muxuu naga soo doonay hadda? Muxuu u soo laabtay?
Danta u soo galay meeshaan qabyo ninkeedaa dhammaystira. Hadduu Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dhammaystiri waayey, amaad qabyadii dhammaystirtaa ayuu u yimi Xasan Sheekh.
Waa runtaa, qabyo ninkeedaa dhammaystiro, qabyo ninkeedaa dhammaystiro, laakiin waa lagu raftay. Waxaan se rajaynayaa inuu mar labaad soo celiyo, waana kugu raacay fikirkaaga nabe, waa kugu raacay, waa fikir saleem ah. Shantaas qabiilna Ilaahay ha tuso waddada wanaagsan ee Soomaaliya isku raaci laheeday inay raacaan, ummaddana ka hor wareegaan, dhibka iyo rafaadkana ka dhaafaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.